Munaasabad lagu xusayo maalinta qaranka Somaliland ee 18-ka May ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Ritz ee magaalada Ceerigaabo. Intii ay xafladaasi socotay, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse waxa uu halkaasi uu ku abaalmariyey mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo wasaaradihii iyagu ka dhex muuqday, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, dugsiga Dayaxa, kuwaasi oo maalintii 18-ka May soo bandhigay diyaargarow ballaadhan kuna guulaystay kaalmaha hore. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay madax dhaqameed, xildhibaano, siyaasiyiin, waayeel iyo bulshadii kala duwaneed, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda iyo kaalinta ay maalintani ugu jirto qaranka Somaliland.
Sanaag ahaan u fadhinaa xafladdan inaan muujinno shucuurteenna aan ku taageerayno gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradiisii 31aad oo aynu halkan u fadhino. Iyadana waynu dhinac taagannahay, waa taageeraynaa, waana arrin horey u socotay.
Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Habeen iyo maalin kulli heegan baanu nahay.
Hambalyo 18-ka May, waan soo dhowaynaynaa.
Waxa uu wanka u galay baan idiin sheegayaa. Horta waxa weeye meeshii aqoonta weeye, hoyga aqoonta waa meeshii ugu sarraysay ee gobolka Sanaag uu ku dhaato xagga aqoonta markay tahay. Maantana waxa weeye wuu hogaaminayaa gobolka, wuu hogaaminayaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Sanaag ama gobolka Sanaag, waxaan leeyahay dugsiga maskaxda ha lagu hayo.
Xafladda waxaa loo yimi caawa in la nooleeyo 18 May oo la kiciyo. Marka waxaan leeyahay Soomaalina waa ku celinayaa, gacmaha u taaga. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
18 May sanadkan sanadka ku xiga inaynu ku dabaaldegi doono insha Allah, inagoo dowladnimadeennu ay dhammaystirantay, aqoonsi buuxana dunida ka helay. Waxaan kaloo aan ku rajo weynahay xafladdii degmada Ceerigaabo ee lagu qabtay 18 May oo munaasabadan lagu xusi doono mas-uuliyiintii heer degmo iyo heer gobolba, in sidoo kale ay noqon doonto degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag kaalinta koowaad inay ku guulaysato.
Maanta waa caawa waxaynu joognaa 18-ka May, sanad guradiisii 31aad oo aynu u dabaaldegayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu nabadgelyo inoogu soo dhameeyey.
Usoo diyaariyeen ama usoo daadeeyeen waa uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo sidoo kale wasiirka horumarinta reer miyiga Somaliland Axmed Aadan Gurey.
Waxaan maqlayay mar walba iyadoo lala soo hadlayo barasaafku laleeyahay, war maanta waad caraa dhigteen, xagga kale arrinta ka rogteen, arrintiinnu waa cirka. Guddoomiye, dee waan filaynay madaxdii kula soo hadlaysay inay yidhahdaan wankuwa idinka.
Dhammaan ciidamadoo dhan waa u mahadnaqayaa, dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa, bahda dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa sidoo kale xusid gaara mudan ururada haweenka ee kala duwan ee heer degmo iyo heer gobolba. Waxaan u hambalyaynayaa kuwii aanan la joogin ee ururada haweenka ah ee ka dabaaldegayay degmooyinka Ceel Afweyn, Gar Adag, Badhan, Dhahar. Dhammaantood waa u mahadnaqayaa, waana u hambalyaynayaa.
Shaqadooda ay qabteen iyo sida ay 18 May loo xoojiyey oo loo muujiyey muxuu aha munaasibadeeda. Ee run ahaantii tarabuunka keliya ee shalayto salaanta lagu qaadanayey wuxuu ku yaallaa gobolladeenna dalka caasimadda oo keliya, waxayna ku dhiseen muddo 15 cisho gudahooda.
Siid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.